Taliyaha ciidanka dendemiska Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Sawaaxili, ayaa maanta ka qayb galay tartan lagu kala saarayay dhallinyaro loo qaadanayo inay ka mid noqdaan dhallinyarada ciidanka dendemiska ee Somaliland, taasi oo ay qayb ka ahayd dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horeyna maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo goobjoog ka ahaa isagu tartankaasi, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dowladda hoose iyo welibana doorka ay ku leedahay, isagoo dhallinyaradana u bogaadiyey inay si fiican uga qayb qaataan tartankani.
Ah inaynu halkan u taaganahay laba qayb. Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka ka hortagga ama la dagaalanka, Ilaahay baa subxana watacaala qadarkiisa lagama hortagay, laakiin waa la tacaalid weeye, ee dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxayna hortaagan ciidan dhisan oo quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa iyo karaamadiisaba halkan indhahenu dee ay ku doogsanayaan. Inaguna haddaynu reer Berberanahay, waxaanu doonaynaa inaynu kuwan ina hortaagan oo kale. Haddii aa markii hore ahaan jirteen dabdabisku ahaan jireen heer degmo, iyadoo degmadu mar walba roolkeeda leedahay iyo mas-uuliyaddeeda, haddana waxay isu diyaarinayaan inay noqdaan ciidan qaran. Waxaynu halkan waxaan u garanaynaa anagu inay ciidankii yihiin Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaan ku dhahdaa umaan u garanaynaa maca taliyahooda. Halkaa dadka dhalinyartaa fadhidana waxaan u garanaynaa in dhalinyartaa reer Berbere inay yihiin doonaya inay soo baxaan oo ay shaqadaa Ilaahay subxana watacala cidda u qoray inay kusoo baxaan. Haddaanu cid jecel nahay iyo haddaan cid danaynayno, taliyahanoo ma yeedhaneen, ciidanoo mana yeedhan, idinkana idimana yeedhaneyne, intaan isku xaafaddan ahay baanu qoran lahayn. Waxaa la doonayaa dadka reer Berbera dadkii ay ku nasan lahaayeen ee u adeegi lahaa oo dhisan in la helo. Waxaanu idinka doonaynaa, insha Allahu way kordhi doontaa, laakiin halkan waxaa nooga soo baxday faa'iidada koobaad aan helnay waxa weeye in shaqada yar ee 30-ka qof loo doonayo 280 dhalinyari ay soo taageen oo shaqa doonay.
Taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Axmed Sawaaxili, oo halkaasi ka hadlaya ayaa isaguna sharaxay qaabka ay u doonayaan ina ay tartankani u geliyaan dhallinyaradani, isagoo dhallinyaradaasina dardaarano kala duwan siiyey.
Maamulka dowladda hoose oo uu hogaaminaya meeyarka, aad baan ugu mahadinayaa soo dhoweynta iyo kalsoonidayna siiyeen. Maanta Berberi waa u maalin cusub. Waxay ugu cusub tahay shaqo aan hore u jirin iyo cilmi aan hore u jirin ayaa maanta la bilaabaya. Idigoo keliya maahe, qoladan aad dharka cadada aad aragtaanna maalin bay sidiin ahaan jireen, laakiin dadaal baa lagu keenay waxaan o dhan. Marka maanta waxaa arki doontaan gobolladoo dhan iyo aasaaska dabdemiska waa sidii lagu bilaabay. Maaha wax idinka idin gooniya. Imtixaankan physicalka way wada mareen, theoryga way wada mareen. Xagga shaqadana, shaqadu way cusubtahay. Waa shaqo aan hore loo arag, waa shaqo adkaysigeeda rabta, waa shaqo akhlaaqdeeda rabta, waa shaqo wadajirkeeda rabta. Team work baa lagu shaqaynaya. Haddaad dabdemis maqashid, waa ciidan meel ka wada dagaalamaya. Hadduu mid yaro liico ama mid shaqada yaro xumeeyo, teamka o dhan baa liicaya. Marka team work waxaa rabaa ayaa lagu shaqeeyaa. Ninka jaad cuna shaqadan ma qabanayo. Had iyo jeer shaqaale markaan qoranayno, anigu jaad ma cuna yidhahdaan, hadhowna way qarsadaan. Haddaad lagu qabto, waa lagu ogaan doonaa, maalin baa lagu ogaanaya. Haddii lagu ogaado, ciidan baa tahay, maxkamad ciidan baa lagu saaraya, lagu sii deyn maayo. Maxkamad ciidan baa lagu saaraya. Sigaar lama ogolaa, salaad la-aan lama ogolaa. Marka meel walba, xero walbaa tagi doontaan, masaajidadii baa dhisan yihiin. Hargeysaa laydin keeni doonaa, tababar baa geli doontaan. Tababarkaas ada weli iminka haddii lagu qaato, hasoodhana waa lay qaato, waan seexanaya. Waxaan tababarkaa markaad ka soo baxdid ayaad fireman ahaanaysa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.